Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wiilkiina Guleed iyo mar kale isku soo noqosho wanaagsan. Marka ugu horeysa waxaan kaa codsanaya, sida caadada ahayd, inaad channelka subscribe ii tiraahdo, ila garas asxaabtana sii wareegta. Maanta waxaan noo wadaa barnaamij aad macquul u ah, barnaamijkaasoo ah barnaamij ku saabsan business ama shaqo abuur ama ganacsi, saa kolba u taqaanid. Kow, waxaan idiin sheegayaa maanta laba ganacsi ama laba business oo aad ku bilaabi karto wax ka yar $1000. Markii labada ganacsi marka ugu horeysa aan idiin kala sheego, waxay kala yihiin: kow, ganacsiga koowaad, inaad dalkii ka furato dawaar ama harqaanle, sida kolba dadku u yaqaanaan. Markaad furanaya harqaanle, maxaan u baahanahay? Marka ugu horeysa waa inaad boos ama qol aad ka kiraysataa bartamaha magaalada, meeshaad joogtid, magaaladaad joogtidba, Muqdisho, Hargeysa, Burco, Kismaayo, Boorama, Baydhabo, meeshaad joogtidba. Marka ugu horeysa waa inaad centerka magaalada qol ka heshaa, ka kirayso qol. Kow, qol markaad ka kiraysato, waxaad soo qaadaysaa afar mashiin ama saddex mashiin oo kolba aad la kaashanayso dadka khibradda u leh dawaarka ama harqaanka. Markaa intaad soo qaado, maxaad kalood u baahan tahay? Waxaad kalood u baahan tahay inaad u yeedhato laba nin oo xirfadlaa oo dharka sida ugu fiican ee loo talo u yaqaana. Markan dawaarka aan furanayna maaha dawaarle alaabta dumarkii waxaa ka shaqeeya. Markan waxaynu focuska saaraynaa ama diiradda dawaarle ama harqaanle ka shaqeeya bes dharka ragga, shaararka, suraawiisha, futshaariyada, dreesada, suudadka. Waxaan u yeedhaa laba nin oo khibraddaa leh. Kow, ilaa iyo hadda lacagtaydu wax lacag iga baxay ma laha. Qolkii markaan furanno oo aan keensano dawaarkii ama makiinadii wax lagu tolayey, oo aad soo iibiso waxyaalihii equipmentiga u baahnaa, sida duntii, irbadihii, wixii oo dhan aad soo iibsid. Tallaabada labaad aan qaadaya waxay tahay, ama aad adigu qaadaysaa waxay tahay, in aad dalab ka dirsato Dubay. Dalabkaasoo ah harqadaha dharka lagu tolo, inaad ka dirsato ilaa iyo dhowr design, adiga oo la kaashanay dadka khibradda u leh ama dadka kaaga soo horreeya businesska. Markaa intaa keensato bes, labadii xirfadle ama saddexdii xirfadle ee dawaarka sida fiican u yaqaaneen kuu joogaan, waxaad bilaabayaan ganacsiga ayay bilaabayaan, dharkii ayay tolayaan, shaaro quality leh. Haddii aad waddankii joogto, waad ka warqabtaa dharka toliinka inay qaali yihiin imika waqti xaadirkan, in shaarka ugu yaraan lagu tolo $20, surwaalka sidoo kale $20. Kow, waxaa laga yaabaa in ay nimanka xirfadlayaashii, haddii ay niman khibrad aada u badan leeyihiin, dharka ay ku tolaan, ay tolaan, in aad xiriir la sameyso dad ganacsadayaala ama dad dowladda ka shaqeeya, xafiisyada dowladda fadhiya, oo dharka badanaa futushaariyaasha tosha. Sidaa darteed waxaad samaynaysaa, calaa qofka waxaad u tolaysaa hal hal futushaari oo lacag la'aan ah. Markaad halkaa futushaari aad u tosho lacag la'aanta, dadkaasi waxay sameynayaan role modelka ama ganacsada ama xildhibaan ama qof adigu qof la wada caana. Markuu marba dharkaaga soo gashto, waxaa laga yaabaa dad kale asxaabtiisa inay weydiiyaan, ay dhahaan: "Dharkaaga aad buu qurux badan yihiin, designka waanu ka helnay, sidana sidan, marka xagaad ka soo talatay?" Isagana aad mar kasta kula dadaaranto: "Anigu waxaan kuu toliyaa dharkaaga, lacag la'aan baan kugu toliyaa, kugu siinayaa, fadlan adna asxaabtaada igu soo xidh." Oo yacni sidii qof suuqgeyn oo kale ama marketing ayuu ku noqonayaa. Waxaa laga yaabaa haddii ay designka aad habaysaa uu yahay design haya, in ay dad badan kugu soo xidhmaan, dad badan oo madaxa, dad badan oo xildhibaana, dad badan oo businessa, dad badan oo tijaara. Waxaa laga yaabaa in markii ugu horeysa aad ku bilowday lacag aada u yar oo $1000 wax ka yara. Muddo sanada kadib haddii aad xoogga saarto ganacsigaas, waxaa laga yaabaa inuu kala qarxo oo aad ka faa'iido lacag kumanaan kun oo dollar. Second, marka labaad, haddii uu designadaasi ay cajiib noqdaan, chance kale waxaa jira in aad waddanka dibaddiisa aad ku dhoofin karto ama waddanka dibaddiisa aad ka furan karto branchyo dharkaaga lagu iibiyo, sida aad furan karto supermarketyo oo kale oo dharkaaga lagu iibiyo, designadaada, shaararkaaga, suularkaaga lagu iibiyo. Maarkadaha hadda dunida ka jira, awal ma jirin dee wax maarkad dhalatay oo mar qura adduunka dadka la dhalatay ee wax kastaa maalin bay soo baxeen. Dharkan aad arkayso dad baa intay sameeyeen Kadibna dad baa u xayeysiiyey, dad baa marketing. Aad dadaashid, waxaa laga yaabaa sida maarkadaha dunida oo kale la tagtag dharkaaga in Yurub lagu iibiyo, Dubay inaad geyso, Ashiyada, Afrikada oo kale, meel kasta oo branch ka furato, Yurub branch aad ka furato, xirfadlayaal aad u yeedhato oo halkan branchgaaga magacaagii halkan ka shaqaynayo oo magacaagii brand noqdo. Ma arkaysaa, businesskaaga hadduu uu kor u kaco, waxaa laga yaaba xataa magaca in laga iibsado, magaca sida iminka dunida ka jirta oo kale. Okay, waad arkaysaa businesskaas sidaa u kobcay aad xoogga saarto, waxaa laga yaabaa in 800, 900, adigu wax $1000 ka yar aad ku furatay. Maantana dadaalkaagii iyo xooggaagii iyo alxamdulilah iyo dadkii ku caawiyey iyo marketing badan aad samaysay kadib, waxaa laga yaabaa in aad dunida dhinacaa ka noqoto billionaire. Ka labaad oo adoo waddankii jooga aad lacag fiican kaga helayso, lacag fiicanna, lacag aad aad u yarna aad ku bilaabayso, muxuu yahay? Waa waxaa la yidhahaa real estate, ama in aad noqoto dilaal guryaha kala iibiya, ama inaad noqoto qof yacni la xidhiidha waxyaalaha guryaha ama propertyga ama waxyaalaha ka shaqeeya. Maxaan u baahanahay? Sidii kii hore oo kale, waxaan u baahanahay qol ama xafiis baan ka dhiganayaa. Maxaan kaloo u baahan? Waxaan u baahanahay laptop. Maxaan kaloo u baahan tahay? Waxaad u baahanta oo kale inaad samaysato website. Maxaad kaloo u baahanta? Waxaad u baahantay inaad kaamirad soo iibsato. Bes, waaba intaa, iyo inaad qalabaysato xafiiskaaga. Intaa markaad samayso, waxaad samaynaysaa magac qurux badan baad u dhijisanaysaa. Waxaad xidhiir la sameynaysaa shirkadaha guryaha, dadka guryaha iska iibinaya aad u tegaysaa. Waxaad sameynaysaa gurigii ayaad video qurux badan kasoo duubaysaa, sawiraan qurux badan, laptopkaagaad la imanaysaa, waa edit garaynaysaa ag, kadibna websitekaad samaysad ku baahinaysaa. Websitekaagina waxaad sameynaysaa markastee dadka imika social media aad loo isticmaalaa ama social media Facebook aad page ka furanaysaa, waxaad kusoo bandhigaysaa fiidiyoyadii quruxda badnaa, sawiradii quruxda badnaa guryahaad kasoo qaaday. Kadib waxaa laga yaabaa in pagekaagaas ay ku xidhmaan kumanaan kun oo qof. Pagekaaga waa promote garaynaysaa, waan kaasoo ilaaway. Markaad pagekaa promote garayso, waxaa laga yaabaa fiidiyoyada inay daawadaan 100,000 oo qof, 200,000 oo qof. Waxaa laga yaabaa labadaa boqol in half ka mid ay ka helaan designadaada quruxda badan aad soo degeysa. Kadib bay kula soo xidhiidhayaan: gurigaasaan u baahanahay, Yurub baan joogaa, American joogaa, Asian joogaa, African joogaa, waddankii baan rabaa inaan guri ka gato. Kadib adoo kalea lagula soo xidhiidhayaa, gurigaasaa laguli, gurigaasaan u baahanay. Gurigaa markii qofkaa xidhiidh aad ka hesho, gurigii qofkii iska lahaa ama shirkaddii iska lahaa iyo qofkaas isku xidhaysaa bes. Adiga maxaa markaa lacagta waxay kaa soo gelaysaa? Lacagta waxay iga soo gelaysaa kow, qofkii aan linekii aan soo xidhay iyo shirkaddii ama qofkii mulkiilihii guriga iska lahaa. Labadaa qof maa isku xidho, mulkiile lacag baad ku leedahay shirkadda ama qofkii isaguna guriga doonaysna lacag baad ku leedahay. Oo halkaa labadaa dhinac waxaad ka leedahay lacag aad u fiican baad ka helaysaa. Businesskaas waa business aada u macquulsan, wax khasaare oo kaa soo gelaya maba jiraba. Bes khasaaraha aas leedahay haddii ugu badato, adiga business kastaaba muddada ugu horeysa dhowr bilood waxaa laga yaaba inuu yacni si fiican u shaqeyn waayo. Khasaaraha ugu badan ee kaasoo geli kara waa kirada, korontada, inaad intaa bilbil aad bixiso bis. Intaas oo qura ayaa khasaare kaasoo geliya. Waxaas haddii ugu badato 200, $300 kama badan. Marka khasaare intaas qura adi noloshaada ku nooshahay. Dadka Soomaaliya jooga ama waddankii, alxamdulilah, sida qurbahoo kale maaha. Haddii aad business furato ama meel furato, wax cashuur dhabela kaa qaadaya malaha, wax ku daba socda malaha. Haddaad doonto intaad doontaad shaqayn kartaa, wax lacagta aad shaqayso ku weydiinaya malaha intay tahay bishii. Alxamdulilah, intaad doontaad shaqayn kartaa. Haddaad doonto waa khasaari kartaa, haddaad doonto waxaad oran kartaa waan khasaar, adigoo lacag fiican helaya, faa'iido fiican helaya. Qofku daba jooga male, waxaa iska bixinaya qura waa cashuur, cashuurtuna aad ba u yar tahay. Marka waxaa laga yaabaa in aad noqoto qof caana oo dadka dibadaha ku maqan ee qurba joogta Soomaaliyeed ee adiga kalsooni buuxda ku siiyaan ay yidhaahdaan: "Hebel designadiisa uu noo soo gudbiya aad baan ugu qanacsannahay, isaga ayaan ku kalsoonahay." Iyaguna dad kale kugu soo xidhaan, qof guri raadinaya arkayaan, waddankii ka raba ama boos ama jago, waxay leeyihin: "Hebel baa ugu quality fiican, waxyaaluhu hayo waa wax la hubo, hebel baa lagu xidhna." Adiga baa lagugu soo xidhmayaa, adduunka o dhan baa qofba qof buu kuusii gudbinayaa. Waxaa laga yaabaa muddo sanado yar gudahooda in aad caan ku noqoto, Dabadeetana adiguna aad businesska aad sii weyneyso, gobolada Soomaaliya o dhan aad branch ka furato oo iyaguna halkaa ay kasii shaqeeyaan. Adiguna marka dambe aad boss baad noqonaysaa ama chef, kadibna dad baa shaqaalaha kuusii shaqeynaya. Dabeetana waxaa laga yaabaa inaad muddo sanado gudahooda aad ku noqoto billionaire. Ganacsigaasna waa ganacsi aada u macquulsan, khasaarana aad ka helaynin. Waxaan kugu dhaha faa'iidadiisuna ay double tahay haddii aad xoogga saarto. Businesska sidiisaba laguu sheegayaa waa dadaal iyo marketing inaad badiso, social media inaad wax kaga geliso, dad role model inay kula shaqeeyaan, ay ku caawiyaan si dad lagugu soo xidho. Haddii aad adigu marka horeba caan ahaydna, uma baahnid meel lagugu soo xidho, adigaaga baa isku filan. Asxaab badan haddaad asxaabtaada sii gaarsiinaysaa. Waa kaas businesskaaga waxaa hubaal ah inuu ku qarxayo haddii aad Ilaahay tala saarato. Fikraddeena waa taas. Haddii aad ka faa'iiday ama hore aad u tijaabisay ama aad taqaano qofku tijaabiyo kalena, nagu soo xidhma barnaamijka ilaa garee, asxaabta la sii wadaag. Assalaamu calaykum raxmatullah.